Xarunta qaabilaadda qaxootiga cusub ee gobolka Western Cape ayaa shaaca laga qaaday in gebi ahaanba albaabada loo laabi doono dhammaadka bishani. War ka soo baxay xafiiska qaabilaadda qaxootiga cusub ee wadanka South Africa, Refugee Reception Office, oo magacooda loo soo gaabiyo RRO, ayaa lagu sheegay in dhammaan albaabada laisugu dhufan doono laantooda qaxootiga gobolka Western Cape, kadib markii looga guuleystay dacwad ay ku soo ogeen dadka deegaanka ay ku taalo xarunta iyo weliba shirkado ganacsi oo deris la ahaa. Dacwadan ay maxkamadda usoo gudbiyeen dadka deegaanka iyo shirkada ganacsi oo isbiirsanaya ayaa lagu sheegay in xaruntani ay ku eedeeyeen in nadaafad xubno iyo amni darri ay ka jirto, islamarkaana ay wiiqeyso bilicda magaalada, sidaa daraaddeedna ay habboon tahay in guud ahaanba laga raro Cape Town. Maxkamadda gobolka oo heshay cadeymo ah eedeymihii loo soo jeediyey xaruntaani ayaa amartay in xaruntaani laga raro guud ahaan magaalada Cape Town, loona raro xuduudaha dalka si halkaa loogu qaabilo dadka doonaya qaabilaada qaxootiga South Africa. Dadka cusub ee dalka soo galaya ayaa lagu qaabili doonaa wixii ka dambeeya 30-ka bisha aanu ku jirno ee Juun xarumo laga sameynayo xuduudaha dalka, iyadoo dadka hore u haystay warqadaha dalku jooga ama travel documentska oo loo yaqaano warqadaha lagu safro lagu qaabili doono xarunta Customs House isla magaalada Cape Town, sida uu inoo sheegay Cabdirasaaq Mursal Faarax oo ah turjubaan Soomaaliya oo xaruntaa ka shaqeeya.
Cabdalla, horta marka hore waad mahadsan tahay. Sidoo kale TV-ga Somali National TV fursaddaana siiya, isagana aad buu u mahadsan yahay. Aniga waxaan ahay turjubaan ka shaqeeya xarunta qaxootiga dalkani Koonfur Africa, especially qaybta Cape Town. Waa jirtay hadal socday waayahan u dambeeyey, waana run oo waa la xirayaa. Xirnaashahana ma ahan in lagu gebi ahaanba la xiraayo, waxaa la xirayaa qeyb ka mid ah, qeybtaas oo ah qeybtii soo dhaweynta qaxootiga cusub ama loo yaqaano RRO, Refugee Reception Office. Gebi ahaanba Western Cape waa laga joojiyey, waa laga joojin doonaa aan dhehe wixii ka dambeeya 30-ka bishan aan ku jirno. Waxaana loo wareejin doonaa borderka ama meelaha laga soo galo waddanka oo dhowr xarumood la sheegay in laga sameyn doono. Sidoo kale xafiisyada kale ee sida dadka sharciyada haysta hadda iyagana meel kale loo rari doonaa oo xarunta hadda ay ku shaqeeyaan way ka guurayaan gebi ahaanba. Laba xarumood oo kale ay ku shaqeyn doonaan iyagana oo isla Cape Town ku yaala, laakiin ka baxsan meesha hadda uu ku yaala xarunta.
Qaar ka mid ah warbaahinta dalka South Africa iyo weliba TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo maanta halkaa booqday ayaa loo diiday in gudaha u galaan xarunta Home Affairska, iyadoo ilaalada xaruntani ay wariyaasha ku amreen in muuqaalo aysan ka duubi karin gudaha xarunta, sida aad ku daawanaysaan mas-uulkan.
You cannot set up your cameras inside. You can put your cameras outside. You're most welcome to do that, but not inside the premises.
Xaruntani ayaa hore waxaa dhibaato xagga helidda sharciga ugu qabay Soomaalida ku nool gobolka Western Cape, ayagoo qaarkood bixin jiray lacago laaluush ah si ay u helaan sharciyada qaxootiga. Waxaana hore xaruntani uga dhacay falal isugu jira dhimasho iyo dhaawaca kadib markii gacanka hadallo ay dhex mareen ilaalada xarunta iyo dad doonayay sharciga dalku joogga ah. Cabdilaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, Cape Town.